Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya uu soo gaadho. Commentigana nagula wadaag wixii fikradahaaga ah. Wararka ciyaaraha maanta, wargeysada caalamku maxay ka qoreen? Pique, Fati iyo Ter Stegen ma doonayaan in Messi kusoo laabto Barcelona. Tababaraha xulka qaranka Talyaaniga ee Roberto Mancini ayaa xaqiijiyay inuu sii ahaanayo tababaraha xulka Talyaaniga. Wayne Rooney ayaa sheegay in loo soo bandhigay shaqada kooxda Everton. Saddexda ciyaaryahan ee Barcelona, Ansu Fati, Gerard Pique iyo Marc-Andre ter Stegen, ma doonayaan inay arkaan weeraryahanka PSG Lionel Messi oo kusoo laabanaya Camp Nou. Messi ayaa waqti xun ku qaatay France kadib markii uu si xor ah uga soo biiray Barcelona xagaagii 2021-kii. Xiddiga toddobada jeer ku guuleystay Ballon d'Or ayaa kaliya 7 gool u dhaliyay PSG, halka goolashiisa laba ka mid ah uu ka dhaliyay horyaalka Ligue 1. Kabtanka Argentine ayaa haatan diyaar u ah inuu dib ugu biiro kooxda Barcelona kadib hal xilli ciyaareed. Si kastaba ha ahaatee, saddexda xiddig ee kooxda koowaad ayaa dhibaato isku mid ah ku qaba. Ansu Fati waa ciyaaryahankii ugu horreeyay ee aan soo dhaweynin soo laabashada Lionel Messi. 29 jirka weerarka ka ciyaara ayaa xiriir weyn la lahayn Messi markii ay wada joogeen Barcelona. Ansu Fati ma doonayo inuu bixiyo lambarka 10aad ee uu ka dhaxlay Messi markii uu tagay PSG. Sidoo kale ciyaaryahanka Gerard Pique ayaa laga soo xigtay inuu yidhi bixitaanka Lionel Messi waa xalka kaliya ee Barcelona. Ugu dambeyntii, goolhayaha Marc-Andre ter Stegen ayaa sidoo kale doonayn inuu Messi soo laabto maadaama uusan weligii xiriir wanaagsan la lahayn xiddiga toddobada jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ka. Tababaraha xulka qaranka Talyaaniga Roberto Mancini ayaa xaqiijiyay inuu sii ahaanayo tababaraha xulka qaranka Talyaaniga. Waxa uu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan ka hadli doonaa qorshayaasha mustaqbalka iyo waxyaabaha lagu hagaajinayo sida ugu dhaqsaha badan." Wayne Rooney ayaa yidhi: "Waxaa la ii soo bandhigay shaqada kooxda Everton, laakiin waan diiday sababtoo ah waxaan doonayaa inaan noqdo tababaraha kooxda Manchester United. Waan ogahay in aanan diyaar u ahayn hadda, laakiin waa inaan qorsheeyaa wax walba oo aan sameeyo si aan u hubiyo inay maalin uun dhici doonto." Madaxweynaha Barcelona Laporta ayaa xaqiijiyay inuu xagaagan soo socda sameyn doono laba saxiix oo waaweyn oo kala ah khad dhexe iyo difaac dhexe, balse muu sheegin magacyada labada ciyaaryahan ayaa kala ah Franck Kessié iyo Andreas Christensen. Alexander-Arnold ayaa magacaabay kooxda uu jecel yahay marka laga reebo Liverpool. Daafaca kooxda Liverpool Trent Alexander-Arnold ayaa shaaca ka qaaday inuu jecel yahay kooxda reer Spain ee Barcelona. Xiddiga heer caalami ee dalka England ayaa sidoo kale sheegay in daawashada astaamaha qaar ee Camp Nou markii uu soo korayay ay sidoo kale kordhisay jacaylka uu u qabo Barcelona. Barnaamijkan ciyaaruhu waa naga intaas. Fadlan intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeya uu soo gaadhaan warbixinadaydu. Commentigana nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Wasalaamu calaykum.